Dowladda ka dhashay waa intii asna sheeganaya, intii waa loo qoray. Markaan baxnay, daaqad meesha naga soo dabaq yar wey, kor bay fuushay, na fiirsay, gacmaha anagoo is haysanay aragta. Haddana gacantaan ku dheganahay, waan dareemay inayna fiirinayso. Meel kuraasaan fadhiisanay, shaah baan dalbanay, waa sheekeysanaynaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan iyada qalbigeeda dilo oo aan tuso dad mida inaan nahay. Muddaan joognay, 40 cishaan u malaynayaa, oonu dee magaalada dhan naloo fasaxay, hoteelada lacag baan iskaga cunaynaa, hay-ado waaweyn iyo dowladaan sugaynaa inay na qaadaan. Intaa waa ka faa'iidaysta. Anugu waxaan tegey, waxaan helay nin meel dhagxaanta iyo macdinta lagu iibiyo, waa free waddankaas, oo meelaha contrabandka laga dhigay macdinta ma ahayn sida Afrikada kale. Nin Burhaan la yidhahdaan helo, Lubnaaniya marka, oo dhagxaantii precious stoneska loo yaqaano, macdinta qaaliga ah, ayuu halkan markaasuu dadka ka iibsadaa. Kuwa qaraxu galay intaas weeye leeyahay, kuwa kale intaas weeye. Ninkii baan soo ag fariistay, waxaan idhi: "Anigu dhagxaan ma wado, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaado." Ingiriis baan ku wada hadlayna. "Inaan raadsado, wax ka ogaado, berri iga iibsataan rabaa," baan ku yidhi. Wuu qosla. "Hadda waxba ma wadid miyaa?" buu yidhi. "Maya, keliya i kala tustus baan rabay, wax iga fahamsiiye." I imow buu yidhi, maalin walba i imow. Maanta maalin buu dhowr xabo i tusay, dhowr xabo i tusayaa. Asagaa birimo iyo suguntiyo teerso kale leh dhagxaantu, qaar isu ego isku khaldamaya jira, sida dheemanka iyo mid kale oo la oran jiray mid gantaal oo kale u samaysnaa, oo magacyadooda hadda aad ba ma sii xasuustee. Wixii i kala tutusay iyo rubygii oon aada u danaynayey, garnetkii oo noocyo ah, green garnet, red garnet, waxaas kale ah. Markaasaan ku yiri: "Geeska Afrika ma laga helaa?" "Emerald baba laga helaa," buu yiri, kan ugu qaalisana. Mid meelshaan uu kasoo bixiyey sawirkiisa, isagii ma hayo, oo cagaar ah ayaa laga helaa buu yiri, waqooyiga Soomaalida dhulkeeda iyo koonfurtaba. Waqooyiga wuxuu ka wadaa dhulkan Boorame iyo ilaa iyo udhexeeya ayaa laga helaa Jibuuti, markaa buuraleyda ah emeraldka. Marka kuwan kalena Sooma rubygan kulli waa laga helaa dhulka buuraleyda Soomaaliya, centralka Hiiraan buu ii sheegay, koonfurta Gadu ii sheegay. Miyaa laga waa laga helayaa buu yiri, laakiin dadkiina qof qof baa kasoo qaata buu yiri. Baan hoos ka iri marka, maxaabad meel kale ka doonaya, gurigaagee baash ku dhex jirtaa? Way i fahamfahamsiiyey, aad buu qiimayaashiisu kale suuqiisa adduunka i baray, aad buu i caawiyey waxyaaba xagga wax fikiroo weynba kama haysanba. Dahabka kale caadiga ka waran? Waxaas nonsense wey yiri, dahabkaas waxba qiimaha male. Haddaa wax helayso kuwaan raadsu yiri, dad wax ku dhimanayso kuwan ku dhimo. Markaa soo heshanayo dee ballan waa, meel kale haiga geen buu yiri, anaa kaa gadanaya, lacag fiican baan kaas. Suuqyada caalamka ku xiran yahay ninkan, oo wuxuu isleeyahay ninkan yar ee Afrikaanka waxa soo aruursa ka faa'iideyso, asna waa iga faa'iideysanaya mustaqbalka uu ku talagalay. Wuuna i fahamsiiyey xaqiiqdii waxa jira. Kan noocaasaa la yidhaahdaa, noocaasa qiimaha hadduu rabo waxa ka qariyo oo qiimaha asagu rabo ha ii sheego, laakiin noocyadii uu kala baray. Weliba lixda loo yaqaan precious stones waa lix nooc, lixda ugu qaalisan oo diamondku ka mid yahay ayuu ifahamsiiyey. Waana laga helaa buu yidhi Etoobiya, Soomaaliya, inta waa laga helaa, iyo Tanzaniaba. Rift Valleygan dhulka uu maro oo Kenya waa laga helaa, Mount Kenya dhulaha ay ku yaalaan. Waa yahay baan iri. Marka annagoo marka tanna wax ka barbaranaya, waxaa Za'iir ka yimid nin oday oo la yihahdo Xaaji. Xaaji waa nin Soomaaliya oo qiyaastii marka aada nooga wen, 60 jir oo qiyaastii oo kale ah, oon ilmo iyo reer iyo midna lahayn. Waa nin Isaaq oo raggii ku jajabay Za'iira, dahab buu doontay sideedaasoo kale 30 sano ka hor meesha galay. Inna lilahi wa inna. Ninkaas marka wuu yimid, anaa u turjumaanaya marka, isagoo af Sawaaxili buu ku hadlaa iyo waxoogaa Carabiya. Waan isbaranay. Marka aan turjumaankii wixii dhamaysanay, qofkaas ninka Isaaqa waa SNM buu sheeganaya, ninka Hawiyahana USC buu sheeganaya, ninka Ogaadeenka wuxuu sheeganayaa SPM, ururkaasaan taageersannahay, dowladda nala dagaasha, dadkeeni xasuuqda, qololba waxbuu sheeganaya. Waa la qoraya marka oo UN taanu ayagu qolo un soo qaxday rabaan, waana habka wadanka lagu burburinayo. Dad badan aanan fahamsanayn maxaa madaxdii baa fakanaysa, shaqaalihii baa meel walba aadaya, wadankii aad baa looga yaacay, wixii kusoo noqdana way yar yihiin, aad bay u yaryihiin dadka. 20% kuma soo noqon dalka dadkii ka baxay, malaayiin baa hadda adduunka. Jiilkan hore hadduu dhammaadana waa bas, meesha tagaan.